Iyo Accessku weliba waxyaabaha pointiga uu qofku asaaska waa inuu barto ay muhiim tahay intuusan hore u dhaqaaqin. Barnaamijka saan soo sheegayba, Excelkii aad soo baratay uu ka yar adag yahay, laakiin Excel haddaan soo baran kan ma baran kartid. Waqtigaas ka lumin waan kugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. For example, studentskan way iska diyaarsan yihiin. Waa barnaamijkan local ahaan ku soo qaaday oo ay samaysay Microsoft tijaabo samaysay. Kan aan ku dhufto tusaale ahaan, option kan aan iska tago haddii computerka uu kugu keeno waa security enable aan iska idhaahdo, dabeedna aan ku idhaahdo. Barnaamijkan haddii aad saa u fiirsatid environmentiga uu leeyahay, dabcan waxaan filaya dad Wordkii soo daawatay casharadii aan ka sameeyey iyo Excelkiiba inaad environmentigana si fiican aad u fahmaysid oo in badan oo ka mid ah aad garanaysid ayaan hubaa. Intaan sharaxin, intaad videoga iska joojisid, bal adu istijaabi. Halkan maxaad u taqaanay barnaamijkii hore? Intan yartaa maxaad u taqaanay? Intan maxaad u taqaanay? Kan maxaad u taqaanay? Kuwan maxay ahaayeen? Kuwan waa maxay? Bal adigu isweydii waxyaabaha cusub markaas aad u fahantid. Haddaan ku celiyo, halkan waxaa leeyahay title bar, opposite waxaa ku haya status barka hoos yaalla. Halkan waa control box. Intan waa quick access toolbar. By default inta badan saddexdan ayaa yaalla, saddexdan kale anaga isaga soo darsaday. Adigu computerka waxaa laga yaabaa saddexdan keliya ku aragtid. Halkan ayaad kaga soo darsaa, farta gelinaysaa dabeedna shayga aragtid ku darta. Hadda quick printer haddaan ka qaadayo, kaa ka qaadayo, kan uma ku dhufanaya, dabeedna wuu ka baxaya. Oka quick access toolbar ayaa halka leedahay. Kan waxaynu naqaanay caalanka yarka waa kii shirkadda Microsoft ay lahayd, ama Office button waa leedahay, ama Microsoft icon waa leedahay. Haddaan ku dhufto waxaan ka helayaa newgii, openkii, waxyaaba baseka, savekii wixii la midka ahaa. Kuwani waa home tab, create tab, external data tab, database tab. Kuwani waa ribbonkii. Hadba kan ku dhufto wuu isballaarinaya, halkaa mid kale ka soo baxaya. Waa barnaamijyadii hore ayay la mid yihiin, waan iska dul marayaa. Halkan dee waa body waxaynu oran jirnay, waxyaaba kale ayaa hadda kaaga muuqanaya. Waxaa kugu cusub aan raba inaan sharaxo waxaa weeye this is dhinacan. Intan ayaan rabaa inaan sharaxo dhinaca bidixda ah ka muuqanaysa oo aynu horey barnaamijyadii hore aynu ugu soo arag ayaan sharaxayaa. Intan waxaa leedahaa navigation pane ayaa leedahay. Haddaan halkaa ku dhufto way qarsoomaysaa. Wataa haddaan wataa navigation pane. Haddaan soo celinayna halkan ayaan ku dhufanaya navigation pane. Maxaa ku dhex jira haddaba? Waxaa ku dhex jira afar objective, waa objectives baa halkan leedahaa. Waxaa ku dhex jira afar objective oo muhiim ah. Ko waxaa leedahay table, tables. Wix allaale wixii table ay barnaamijka loo sameeyo halkan ayuu ku shubayaa. Query, wax allaale wixii query loo sameeyana halkan ayuu ku shubayaa. Formskan halkan ayuu ku shubayaa. Reportskan halkan ayuu ku shubayaa. Sida kuu muuqata, tabladu calaamad gaar ay leeyihiin, waa shaxdaas kuu muuqata. Querygu ka duwan yahay, waa laba form waad moodo inay isdul saaran yihiin. Kana waa form yaroo casaanka ku jiro aad arkaysid. Kuwana waa midabka noocaas ay leeyihiin. Waxaa lagu kala midabada loo sameeyey ee la isugu dhibay waxaa weeye in aysan isaga ka khaldamin, oo haddaad table samaysay iyo haddaad query samaysay iyo haddaad form samaysayba, midna mid inuu ka khaldamo lama rabo. Waxaa la rabaa inay kuwa kala cad yihiin. Waayahay, barnaamijka yarkaa student la yihahdo magaciisa la yihahdo wuxuu leeyahay laba table. Midna waa kaas, midna waa student tablekan. Ka soo qaad student table markaan ku dhufto, student table markaan ku dhufto, wuxuu leeyahay ID, company,